بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الناظم رحمه الله: فصل في المضارع. ببعض نأتي المضارع افتتح وله ضم إذا بالرباعي مطلقا وصلا، وافتحه متصلا بغيره ولغير الياء كسرا أجز في الآتي من فعلا، وما تصدر همز الوصل فيه أو تزائدا كتزكى وهو قد نقلا في الياء وفي غيرها إن الحقا بأبا أو ما له الواو فاء نحو قد وجلا. وكسر ما قبل آخر المضارع من ذا الباب يلزم إن ماضيه قد حضلا، زيادة التاء أولا وإن حصلت له فما قبل آخر افتحا بولا. فصل في المضارع. Mudaarica ayuu fasal yahay, ficilka mudaarica la yidhahdo. Bibacdi naati lmudaarica iftatix, iftitix ku furfuro almudaarica ficilka mudaaric bibacdi na'ti, bibacdi xuruufi na'ti, na'ti xuruufteeda mid ka mid ah. Walahu wuxuu leeyahay mudaaricu damun godaal buu leeyahay idaa birubaaciyi, idaa goortii wusila lala xiriiriyo birubaaciyi ficil rubaaci ah mutlaqan kala qaadis la-aan. Waftaxu xarfulmudaaricadii kordhig mutasilan. Walahu wuxuu leeyahay waa xarfulmudaaricadii damun godaal buu leeyahay idaa goortii wusila lala xiriiriyo bilmudaarici fi lmudaaric mutlaqan kala qaadis la-aan. Waftaxu xarfulmudaaricadii kordhig mutasilan xaalu yahay mid lala xiriiriyey bigayrihi, bigayri rubaaciyi. Waligayrilyaai waajiz bannee kasran hoose ku bannee ligayrilyaai ya waxaan ahayn fi laati fi lmudaarici mudaarici alaati ka yimid min ficila aw maa ficilkii tasadara loo hormariyey oo u hormaray hamsul wasli u hormardhay fiihi dhexdii aw itaau ta u hormardhay zaa'idan xaalay tahay taadu katazakaa wahuwa hoos dhigii qad nuqila waa lagu soo raray filyaai ya iyo wa fii gayriha in ulxiqa waa haddii la haleeshiiyo biabaa ficilka abaa la yidhaahdo aw maa shay la haleeshiiyo alwaawu waa lahu isaga ay u sugnaatay faaan min jihati faa naxwu qad wajilaa wuu cabsaday. Fasalkan wuxuu kaga hadlayaa ficilka mudaaric. Ficilka mudaaricna masiidku ka mid yahay, waayo dee xuruuf baa lagu ziyaadinaya, waa maadigiiyo xuruuf lagu ziyaadiyo. Ficilka mudaarica marka saddex su-aalood buu rabaa inuu kaga jawaabo halkan. Kow, maxaa lagu bilaabanaya? Laba xarafka lagu bilowday maxaa la xarakaynaya? Saddex qabla aakhirka xaraka noocyaa la saaraya. Mudaaric maxaa lagu bilowdaa? Xuruuftoo dhan baa lagu bilowdaa mise xuruuf gaar ah? Qodobka labaad, su-aasha labaad uu ka jawaabayo waxa weeye xarfulmudaaracada xarakadee la saaray. Qodobka saddexaad waxa weeye qabla aakhirka maxaa la saaray? Qabla aakhirka maxaa la saaray? Su-aasha ugu horeysa oo ficil mudaaric maxaa lagu bilowdaa? Bibacdi nati, xuruufu nati, nati dhe ama atayna dhe ama waxaa la yidhaahdo anaytu dhe ama naaytu dhe, xuruufu anaytu, xuruufulmudaaricada afarta ahayd baa lagu bilowdaa. Ficil mudaaric alif baa lagu bilowdaa ama nuun baa lagu bilowdaa ama ya baa lagu bilowdaa ama ta baa lagu bilowdaa. Afartaa mid kamid a lagu bilowdaa. Bimacnaa ma jiro ficil mudaaric aan afartaa mid kamida ku bilaaban. Waa in alif lagu bilowdaa adrib, ama nuun lagu bilowdaa nadrib, ama ta lagu bilowdaa tadribu, ama ya lagu bilowdaa yadribu wa yakulu. Warkaa waa idin dhacay soo maha? Intaa waa in lagu bilowdaa. Xuruuftana waxaa la yidhahdaa axruf almudaaraca wa xuruuf almudaaraca wa xuruufu anaytu wa xuruufu na'aytu xuruufu atayna na'ti, waa yani afcaasha isugu yimaadaan. Su-aasha koowaad marka jawaabteedu waka waa bibacdi na'ti Bibacdi na'ti iftatax walahu ku furfuro xuruufta mid kamid bibacdi na'ti lmudaaric aftatix. Su-aasha labaad waxa weeye, maxaa la xarakaynaya? Xaraka nooceeyaa la saarayaa xuruufu naaytigu? Xuruufu naaytigu wuxuu u qaybiyey marka mudaaric buu saddex u qaybiyey. Marka laga hadlayo xarakada la saarayo, xarakada la saarayo xuruful mudaaracada, maxaa la xarakaynaya? Wuxuu u qaybiyey afar. Kan koowaad waxa weeye facila. Soo sarti facilahaad garan maysid oo gayru muctalatin bilwaaw, gayru muctalin bilwaawi faaan. Kow. Kulu ficlin tasadara bihi hamzat lwasl, kulu ficlin fi awalihi taau almasiida. Saddexdaa waa qayb. Qaybta labaad waxa weeye facila almuctal alwaawi bilfaa, muctal ilfaai bilwaaw, faai bilwaaw, sida wajila. Wa kalimatu aba, aba. Qaybta saddexaad waa maa cadaa dalika, intaa wixii ka soo haray. Yani ficilka la mudaaracaynayo marka laga hadlayo xuruufu anaytuda maxaa la saarayaa wey? Anaytuda markaad ku bilowdid xarakadee saaraysa? Ma kor dhigaysaa, ma hoos dhigaysaa, ma godaysa? Halkaan ka soo galay marka laba u qaybiyey, cafwan horta laba u kala qaaday. Waxaan iska galay kii aan rubaaciga ahayn. Rubaaci iyo hayru rubaaci buu kala qaaday. Ficilka mudaaric xuruufaanaytooda lagu bilowday muxuu u qaybsamaya horta? Kow, labo, rubaaciyun wa gayru rubaaciyin buu u qaybsamaya. Taqsiimkii caadiga ah ee la yaqaanay oo aad mutamimada iyo ku dhigateen, rubaaci iyo hayr rubaaci buu qaybsamaya. Haddii uu rubaaci yahay ficilka maadiga la mudaaricaynaya, maadigiisa hadduu rubaaci yahay waa godaysaa, xarfu mudaaricadu waa godaysa. Maadigiisa hadduu afar xaraf yahay, rubaaci yahay, maxay godaysa? Yani afar xaraf yahay waxaa ku jira dee sartii mujaradka ahayd rubaaciga ahayd iyo thulaathi lagu ziyaadiyey hal xaraf oo afar saa ku noqday iyo shaadkiisii 18-ka ahaa, dhammaantood muxuu noqonayaa? Rubaaci bay soo wada gelayaan. Markaad mudaaricaynaysa xarfu mudaaricada waa godaysa. Sida aclama, aclama maxaa odhanaysaa? Yuclim. Daxraja maxaa odhanaysaa? Yudaxriju. Soo saas ma wahaakada. Qaatala yuqaatilu baa odhanaysa, wacallama yucallimu oo godaysa. Waxa soo haray haddaanu ahayn rubaaci, hayru rubaaci hadduu yahay, hayr rubaaci waxaa soo gelaysa inuu dee afar ka yar yahay, saddex uu yahay, sida nasara iyo dahaba iyo inuu ka badan yahay. Inuu ka badan yahay maxaa soo gelaya? Inuu khumaasi yahay iyo sudaasi inuu yahay. Wuxuu qaybsamayaa saddexdan qaybood, saddexdaa qaybood.
Haddii uu yahay saddexdan isla socota, saddexdan wada socota, hadduu yahay saddexdan wada socota, maxay yihiin? Koo waxa weeye waa facala, facala, facila dhe, facila waan wow ku jiranayn, غayru muctalin bilwaaw, bilwaawi faaan, yani fa'dan wow kaga jiranayn, fa'dan wow kaga jira, faciloo dhan baa soo gelaysa markaa, sida farixa. Ama waa ficil hamsatulwasli wata, sida indalaqa, ama taa ulmasiidu wataa, yatacallama, taa zaa'ida ku jidha, tacallama. Saddexdan iyagaa isku khaanad bay ku jiraan. Xarfulmudaaracada lagu furfurtay waa fatxinaysaa horta, fatxa way kugu bannaantaa dhammaan xuruuftoo dhan, afarta xarafba fatxa kuugu bannaan. Waxaa kugu bannaan farixa inaad tidhahda maxay? Afraxu, waad fatxin, nafraxu, nafraxu, yafraxu iyo tafraxu, soo ma? Kanna sidoo kale waxaa kuugu bannaan saddexdaa kuugu bannaan. Waxaad odhanaysaa andaliqu, tandaliqu, nandaliqu iyo yandaliqu, soo ma? Kanna sidoo kale saddexaa kuugu bannaan: atacallamu, natacallamu, tatacallamu, yatacallamu, soo ma? Saddexaa way kuugu bannaantay. Waxaa kaloo kuugu bannaan, intaa waa horaa u taqaana baa laga yaabaa, waa intaas, waa inta caamka caankaaya la sheegay inay fatxa ku bannaan tahay. Waxaa kaloo kuugu bannaan marka ya-da saddexda xaraf ee kale, ilaa waa afar xaraf, waa alif, nuun, ya iyo ta, soo ma? Ya-da maahana saddexda xaraf oo kale hoos dhig baa kuugu bannaan. Kordhiga maxaa kaloo kuugu bannaan? Hoos dhig baa kuugu bannaan ya-da marka laga reeb saddex xarafto kale. Saddexdan maxaa odhan kadhaa? Farixa soo ma ahayn? Ifraxu waa odhanaysa, ifraxu, ifraxu, nifraxu, nifraxu, tifraxu. Ya-da markaad soo gaadho maxaa odhanaysaa? Yafraxu. Ifraxu, nifraxu, tifraxu, yafraxu. Oo kaama ku dhaca. Tanna waa la mid. Inalaqa waxaa odhanaysaa inaliqu, waa hoos dhigaysaa moogta, antaliqu bay ahayd moogta, inaliqu baa odhanaysa, tintaliqu, nintaliqu, yantaliqu. Markaa tana waa la mid. Itacallamu baa odhanaya, itacallamu, yatacallamu, tatacallamu. Oo kaa warkaa ma idin dhaca? Yaa qaci bay noqonaysaa, hoos dhigmays, qaci bay noqonaysaa dhammaanteed, ilaa hamsada mudaaric waa qaciya. Warkaa ma idin dhaca? Waayahay, qaybta labaad baa soo hartay. Qaybta labaad waxa weeye facilaa oo fa'da uga kaga jiran iyo kelimadda la yidhaahda abaa. Facila fa'da uga kaga jiran waa wajila, iyo kelimadda la yidhahda abaa. Labadan iyagaa waxaa kugu bannaan fatx iyo kasri mutlaqan.
Fatxu inaad kor dhigtid mudaarici waa tidhaahdid awjalu, nawjalu, tawjalu, yawjalu. Abaa waxaa odhanaysaa aba, naba baa odhanaysaa nuunku markaad sax, naba, ta'ba, yaaba ayaa ugu horeysa, yaba. Taasi waa fatxadii soo maha. Kasra mutlaqan ya iyo keyrkeedba, ya iyo keyrkeedba wuxuu ka wadaa alifta iyo nuunka iyo ya-da iyo taada, saddexda waxa kugu bannaan hoos dhig. Maxaa odhanaysaa wejela oo kale? Waxaa odhanaysaa iijalu, niijalu, tiijalu, yiijalu. Wowdiina waxay isu bedelaysaa maxay? Ya, waayo kasra ka hormartay. Intaa ma ku dhacdo. Intaa wixii ka soo haray fatxa keliya ku bannaan. Intaa wixii ka soo haray maxaa ku bannaan? Fatxa bis. Tan waxaanu nidhi fatxada way ku wada bannaan tahay xurufaanaytada, kasra ku bannaan marka ya-da laga soo reebo. Kuwaani labadaanina maxaa ku bannaan? Fatxo iyo kasra mutlaqan. Kaanina kuwaani hoosana fatxa unba keliya ku bannaan. Intaas kuu sheegay. Wuxuu ku yidhi marka bibacdi naati lmudaarica iftatix ku bilo ku furfuro weye. Iftatix wey, iftax hadduu idin qorayo tatix laba ta ku dar, laba ta wey. Iftatix ku furfuro almudaarica bibacdi naati, bibacdi xuruufi naati, xuruufi naati mid ka mida, bacdigana dee waaxidka waa la yidhahdaa. Walahu wuxuu leeyahay fatxaday, wuxuu u leeyahay xarfulmudaaricadii damun godaal buu leeyahay. Idaa birubaaciyi, idaa wusila waa haddii lala xiriiriyo birubaaciyi ficil rubaaciya mutlaqan, mutlaqan yani kala alifta iyo ya-da iyo nuunta iyo taada kulligood waad godaysa. Fatxa waxaan hayna ma banaana, damo waxaan hayna ma banaana, godaal waa godaysa, godaal waxaan hayna ma banaana. Qaala waftaxhu kordhig muttasilan xaalu yahay mid lala xiriiriyey bigayrihi. Intaa wixii ka soo haray fatxi waayahay. Fatxada maceeda kasra ma bannaan tahay buu gelaya marka. Dhammaantood waa la fatxinaya ilaa maa cadaa dalika waa fatxa waxaan hayn kuma bannaan. Kuwaan oo dhan fatxadu waa ku bannaanayd soo maa? Dhammaantood fatxi marka muttasilan bigayrihi, bigayri rubaaciyi, rubaaci waxaan ahayn hadduu la xiriiro xarfu mudaaricada maxaa samaynaysaa? Fatxu horta waa kuugu wada bannaanta. Kadib buu kuwii kasradu raacaysay soo hormariyey buu ka hadlay. Qaala walagayrilyaa waa ajiz bannee kasran hoose ku bannee ligayrilyaa ya waxaan ahayn fi laati fi lmudaarici, mudaarici alaati ka yimid min ficila, waa haddaysan fa'da ugu kaga jiranayn mutlaqan maaha. Ya waxaan ahayn wuxuu ku leeyahay ficilkii mudaarica ahee facile ka yimid, facile ka yimid ya-da maahana saddexda xaraf oo kale hoos dhig ku bannee. Shardigeedu waa maxay? Facila waa inaysan fa'da kaga jiranayn waaw aw maa ama kii ficilkii tasadara lagu bilowday hamzul wasl fiihi, asagana maxaad ku banaynaysaa? Ya maahane inta kale kasra ku banaynaysa. Aw itaa ama taa lagu bilowday, aw itaa baa u hormartay, tasadara hamzul wasl baa hormartay, aw itaa uma taa baa sadriga u gashay zaa'idan xaalay tahay ta'dii ka tazakaa. Shardi bay leedahay iyaduna. Shardigeeduna waxa weeye ficilkii ku jidhaa waynayso shaad ahayn marka kasrada ku banaanaanayso, waa inuu yahay qiyaas oo dee kuway gelaysay thulaathiga lagu siyaadiyey laba xaraf, laba ficiloo ka mid ay ka gashaa, tafaacala iyo tafacala. Thulaathiga lagu rubaacigana waa waxay ka gashaa rubaaciga hal lagu siyaadiyey tafaclala. Inta kale saddexdaa meelood bay gashaa un male soo ma? Inta kale waa habsatulasl bay ahaayeen. Shaad waa inaysan ku jirin. Wahuwa kasrihii hoosdhigii, wahuwadaasi hoosdhigga u noqonaysa. Qad nuqila waa lasoo rara hoosdhigga fil yaai, ya baa lagu soo rara, wa fii gayriha gayr ilyaa, ya waxaan ahayn oo saddexdii xarafoo kale ah. In ulxiqaa labadooda haddii la haleeshiya, labadee ya-da iyo hayrulyada, in ulxiqaa ya-dii iyo keyrkeed biabaa hadday haleelaan Aw maa ficil facila weeye, lahu isagu ay u sugnaatay alwaaw waaw faaan min jihati faantu waa tamyiiz, naxwu qad wajila. Yani wuxuu ku leeyahy, wuxuu kusoo yidhi ficilo aan fada wow kaga jiranayn iyo hamsatulwasl ficilkii lagu bilowday iyo ficilkii taawilmasida lagu bilowday, ya-da maahana saddexda kale waxaad ku banaysaa fatxada maceeda kasra ku banay buu ku yidhi, soo maha? Ya-da iyo keyrkeed waxay kasradu ku wada bannaan tahay markii ay galaan ficilka abaa la yidhaahdo iyo facilo oo fa'da wow kaga jiraan, naxwu qad wajila. Intaa dabadeed wuxuu yidhi, uu ka baxay marka wixii la saarayey su-aashii labaad jawaabteeda oo ahaydba xarakadee la saaraya mudaarica. Hadda wuxuu gelayaa qabla aakhirka. Wakasru maa qabla aakhiri lmudaarici min da lbaabi yalzamu in maadiihi qad xudila ziyaadata taa'i awala wain xasalat lahu famaa qabla alaakhiri iftixan yulam. Wuxuu yihi wakasru maa qabla alaakhiri, wa kasru maa xaraf hoos dhigi, maa shay hoos dhigi uu xarafku ka wada, qabla aakhiri lmudaarici mudaarica aakhirkiisa horta yaal, min dalbaabi baabkan xaggii xaalu ka ahaada, yalzamu waa laazim kasrahaas, in maadiihi in qad xudila waa haddii loo diiday oo laga manciyey maadiihi maadigiisi qad xudila loo diiday ziyaadata taai ta in la kordhiye awalan, haddaan taa lagu bilaaban. Wain xasalat hadday u xasishay lahu ta'dii oo horey ka gasho, famaa qabla alaakhiri faftaxan kordhig maa wixii qabla alaakhiri aakhirka hortiisa yaalay, ama famaa wixii qabla alaakhiri aakhirka hortiisa yaallay iftaxan kordhig biwilan, adigoo xiriirinaya kordhigaa kordhigyo ka horreeyay la xiriirinaya. Yani wuxuu ku leeyahay qabla aakhirka mudaarica hoos dhig baa u laazima qabla aakhir. Aakhirku waa ficilka meesha u dambaysa, ficilka meesha u dambaysa wey, soo ma garanaysa? Sida intalaqa aakhirkeedii waa kan aakhirun wey, laamtan maxay noqonaysaa? Qabla alaakhir. Qabla aakhirkan marka maxaa la saarayaa? Marka hoos dhig buu ku yidhi, yantaliqu dheh, ya istakhraja maxaa odhanaysaa? Yastakhriju dheh, waa kan qabla aakhir, alaakhir wey. Qodobkaasi waa ku dhacay, soo maha? Waxaa markaa shardiba u xiran, shardigiisu waa maxay? Waa inaan taawilmasida lagu bilaaban, ta zaa'ida waa inaan lagu bilaaban ficilka. Haddii ta zaa'ida lagu bilowdo qabla aakhirkee waa la kordhigaya. Hadda tadaxraja maxaa odhanaysaa? Yatadaxraju oranaysa, yatadaxraju baa odhanaysa. Tacallama maxaa odhanaysaa? Yatacalamu odhanaysa. Qabla aakhirkii marka fatxooyin ka horreeyeen buuna raacaya, yatacal biwilan iyagoo fatxooyin ka horreeyey raacaysa. Mar kasta maaha, laakiin waa say u badan tahay wey. Qodobkaa maydin dhaca intaasu ka hadla. Marka mutlaqan marka u oran maysa ficilka mudaaric qabla aakhirkiisa maxaa la saaraa haddii lagu weydiiyo, laba u kala qaadaysaa, inta ulmasido lagu bilowday iyo inaan lagu bilaaban. Haddaan lagu bilaaban maxaad odhanaysaa? Waa hoos dhigaysa. Haddii taa ulmasido lagu bilowdana waa kor dhigaysa. Waxaanu ka hadlaynaa thulaathiga kuma jiro. Thulaathiga mudaarica thulaathiga uu ka soo hadla qabla aakhirka. Wax la qabla aakhirka waa caynta. Thulaathiga qabla aakhirkiisu waa maxay? Caynta wey. Caynta waxa la saaraya waa ka soo hadal.
Miyaa mar kasta la iska goday, la hoos dhigay? May dee hadduu facala, hadduu faculo yahay waaba la godayba, soo ma? Haddii uu facilo yahayna waa la kordhigay, kordhig bay laasimaysa. Haddii uu facalo yahayna afar nooc bay noqonaysa. Waxa marka uu ka hadla halkan kaga hadlaya, baabkan uu kaga hadlaya waa maxay? Waa wixii aan thulaathi ahayn qabla aakhirkiis. Ama thulaathi qabla aakhirkiisu waa cayntiis, ilaa aakhirku waa laamta, qabla aakhirkuna waa caynta. Halkaasuu kaga soo hadlay. Marka waxa aan thulaathi ahayn baad laba u kala qaadaysaa, in taulmasido lagu bilowdo iyo inaan lagu bilaaban. Haddii taulmasido lagu bilowdo maxaa la yeelayaa? Waa haddaan taulmasido lagu bilaaban waa la hoos dhigaya, haddii taulmasido lagu bilowdana waa la kordhigaya. Marka nuxaadu ayagu iska tasaamuxi jireen, maxay oran jireen? Ficilka mudaaric qabla aakhirkiisa, yani may waxay rubaaciga awalka unbay ka hadli jireen, qabla aakhirka kama hadlaan, shaqadoodii maaha. Hal mar unbay ka hadlaan marka la majhuulinayo, marka la majhuulinayo qabla aakhirka wax la saaray ka hadlaan. Intaa maydan dhacda. Waayo wuxuu wakasru maa qabla aakhiri lmudaarici min da lbaabi yalzamu in maadihi qad xudila ziyaadata taai awala wain xasalat lahu famaa qabla alaakhira iftaxan biwilan. Wakasru maa xaraf hoos dhigi qabla aakhiri lmudaarici, mudaarica xarafka u dambeeya ka horreeya, min dalbaabi baabkan. Dalbaabi markuu ku leeyahay masiid ila mujaradkii, yani mudaarica mujaradka buu ku saarayaa, weliba thulaathiga mujaradka. Yalzamu waa laazim in maadiihi in qad xudila, waa haddii loo diido maadiihi, maadigiisa qad xudila loo diido. Maadihi waa naayib faacil ficilkiisa xadfan yahay. Mar haddii ay adigu shardi ka horeeyo, ismi raficsan shardi ka hormaro, waa ama waa faacil ama naayib faacil. Qad xudila ziyaadata taa taa kordhinteed awalan hore looga kordhiyo, wain xasalat hadday u xasisho lahu isaga oo taadi u haysto, famaa qabla alaakhiri faftaxan kordhig biyo maa qabla alaakhiri biwilan, adigoo xiriirin fatxooyin hore oo ka horreeya la xiriirinaya weeye oo ay ka daba tegayso. Halkaa ku jooga. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.